الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فبإمكانكم أيها المسلمون أن تجدوا هذه المحاضرة في رحاب مكتبة وتسجيلات النور الإسلامية بهرجيسة، والتي رقم هاتفها 524030، وإلى إصدار قادم جديد بإذن الله العلي العظيم. والآن مع الشيخ عبد الله البربراوي.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaad maqasheen walaalayaal, waxaa kelimaadaan iska odhan doonaa qisada rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam inooga warramay. Qisadaasi oo shaksiyada ama dadka ka dhex muuqda ay yihiin afar qof: nin raahib ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi jiray, inaan dhalinyaro ah oo khayrkiiyo sharku ay kala jiidanayeen, nin boqoroo ummadda u talin jiray ilaahnimona u sheegan jiray, iyo nin saaxira oo ninkaasi boqorka ah ku taakulayn jiray sixirka iyo khuraafaadka iyo faaliyanimada. Qisada waxaa warinaya Imaamu Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi, waana min xadiis Suhayb radia allahu canhu wa ardaah. Marka hore waxaynu dul mari doonaa qisada iyadoo af Soomaaliya, kadibna biidni illahi tacaala waxaynu bal kelimaad ka odhan doonaa qisada cibrooyinka ku jira, waxyaabaha laga faa'iidaysanayo ee qofka muuminkaa naftiisa raad kaga tegi kara, raad camali ah oo iimaan uu ka kororsan karo, camala uu ka kororsan karo, cilmina uu ka siyaadsan karo. Sideedaba usluubkan qisasiga oo ah dadka in looga warramo qisooyinka sugan waa usluub uu isticmaalay alqur'aanu alkariim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Kadalika rasuulkeena sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi sida ku qoran ama sida bilowga aayadda aayaadka u horreeya suuratu Yuusuf ay tilmaamayaan: naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk. Rasuulkeenana calayhi afdal asalaatu watasliim waxyaabaha Ilaahay uu iimaan ugu kordhiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala sabir uu ugu ziyaadiyey ee Ilaahay uu ka dhigay waxyaabo keensada rasuulku xaqa inuu ku sugnaado oo uu ku sabro dhibaatooyinka la soo gaadhsiinayo, waxaa ka mid ahaa Ilaahay inuu uga warramay ambiyadii iyo saalixiintii ka horreeyey qisaskoodiiyo bal waxyaabaha ay la kulmeen. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alhuud in fara badan kaga warramay ambiyaa ullahi tabaaraka wa tacaala iyo rusushii Ilaahay uu soo diray iyo waxyaabaha ay la kulmeen. Waxa Ilaahay suuradda akhirkeeda uu ku yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Ujeeddada qisaskaa faraha badan aanu kugu sheegnay waxay tahay waa si qalbigaagu xaqa ugu sugnaado oo sabir iyo dulqaad aad ugu yeelato dhibaatooyinka lagu soo gaadhsiinayo. Arrinta caynkaasiina rasuulkeenna sala allahu alay wasalam raad bay kaga tagtay. Inay raad kaga tagtay waxay nagu filan, waxayna tusiya hal qiso. Waxaa fi saxiix ku sugan in rasuulku sala allahu alay wasalam dagaalkii Xunayn markii uu ka soo baxay ee xoolo fara badan kuwii gaalada ahaa laga soo furtay, xoolaha inuu qaybiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Uu u qaybiyey siduu u arkaayey in maslaxadda iyo wanaaggu uu ku jiro. Dadka isuma leekaysin rasuulku sala allahu alay wasalam. Dadka in laysu leekaysiiyaa mar walbana waajib ma ah. Sidaa aslaxee dantu ay ku jirto ayaa xaakimku ummadda xoolaha ugu qaybinaya. Waxaa dhacday dadka qaarkood oo qalbigooda xumaani ay ku jirtay inay yidhaahdeen: ina hadihi alqisma maa cudila fiiha, qaybinta noocani waa midaan cadaalad aan ku salaysnayn, wamaa uriida biha wajhu Allah. Firqada khawaarijta la yidhaahdo oo rasuulku in fara badan uu ka digay, ninkii ay ka farcameen sida rasuulkeennu uu ka warramay ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam hadalka caynkaasi ee foosha xun u quuro kula hadlay. Wuxuu ihi rasuulku: faman yacdil ida lam yacdil illahu warasuuluh, yaa cadaalad samayn kara haddaanu Ilaahay cadaalad samayn, haddaanu rasuulku sala allahu alay wasalam cadaalad samayn, cadaaladdu xaggay ka imanaysaa laga heli karaa?
Raxima allahu Muusa faqad uudiya biakthara min hada fasabr, rawahu Albukhaari wa Muslim. Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariistu uhi rasuulku sala allah alay wasalam, inta aniga lay dhibaateeyey in ka fara badan baa la dhibaateeyey, markaasuu sabray. Markaa rasuulkeena sala allahu alay wasalam inuu sabro oo hadallada caynkaasiya uu ka dulqaato oo aanay dacfi iyo taagdarro xagga iimaanka iyo xagga dacwada midnaba aanay ku keenin, waxyaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah qisatu nabiy llaahi Muusa calayhi afdal asalaatu watasliim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga warramay rasuulka fi lqur'aani alkariim si rasuulku ugu cibro qaato. Markaa qisaska faa'iidooyin badan baa ku jira, saa awgeed baa qur'aanka iyo sunnaduba in fara badan ay kusoo noqnoqdaan. Laakiin waxaa muhima in laga digtoonaado qisooyinka aan sugnaan, oo qisooyinka dadka loo sheegayo ee masaa'isha iyo axkaamta iyo fawaa'idda laga soo saaraya waa inay noqdaan qisas sugnaado qur'aanku inoo sheegay ama rasuulku sala allahu alay wasalam inooga warramay. Sidaa awgeed baa culimmadu aad ay uga digeen dadka iska qisooda ee ka sheekeeya waxyaaba ay leeyihiin horay u dhaceen ama waxyaaba ay leeyihin way soo socdaan, waxaasoo qur'aanka iyo sunnada saxiixa midnaba aan ku sugnayn. Culimadu kutubna waaba ka qoreen masalada ay kaga digayaan qisaska layska sheegaya uun ee salya raad aan kitaabkiiyo sunnaha toona aan ku lahayn. Culimada masaa-isha ama masalada kutub ka aliftay waxaa ka mid ah alimaamu Suyuuti raximah llah, a'imo kaloo fara badanina waa jiraan. Haddaynu qisadeenna dib ugu soo laabanno, wuxuu ihi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam, ummadihii inaga horreeyey waxaa ka mid ahaa nin boqora. Rasuulku sal alay wasalam ninkaa magaciisa ma sheegin, waktigii uu noolaana ma sheegin, ummadduu xukumayeyna ma sheegin rasuulku sala allah alay wasalam. Sidaa duuduubkaa in lagu daayo ayaanay ku jirtaa faa'iidadu, waayo haddii magaciisa la sheego oo dadku ka uu ahaa ay gartaan, ama waktigu noolaa la sheego ama dadka uu la noolaa, waxaa laga yaabaa dad fara badani qisadan inaanay cibro ka qaadan oo ay yidhaahdaan xaaladii ninkaasi uu ku jiray baa arrintan kaliftay oo mid isaga u gaaray ahayday naga daaya. Saa awgeed baa rasuulku sala allah alay wasalam uu yidhi waxaa ka mid ahaa ummadihii naga horreeyey nin boqora. Ninkaasi wuxuu lahaa saaxir, wuxu sixra una faaliya. Markii uu weynaaday ninkii saaxirka ahaa ayaa boqorkii waxa uu ku yidhi, waad i aragtay oo waan weynaado, daabaan haatan taaganahay, cilmiganna waa inay ciduun iga reebto, markaa ii soo dir nin dhalinyaro oo firfircoon oo cilmigan aan baro. Inaan dhalinyaraabuu u diray oo isagu islahaa cilmigaa ha kaaga reebo ninkaa wadaadkaa saaxirka ah. Inankaa dhalinyartahay waxa uu u tegi jiray macallinkaa saaxirkaa si sixirka uga soo barto. Halka u dhaxaysa meesha uu ka tegaayo iyo halka saaxirku uu joogo waxaa joogay nin raahiba, nin caabida, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, oo isagu Ilaahay u hoggaansan oo markaa muslima. Ninkaasi sida muuqato wuxuu ahaa nin dadka waaniya. Inankaasi wuxuu maqlay oo ku soo duulay waanadii iyo muxaadaraadkii ninkaa caabidka ahi uu jeedin jiray. Waanadaasi aad bay inanka u soo jiidatay, qalbigiisiina waa ay dabtay, hadalkiisii baa cajab geliyey. Waa la fadhiistay maalin walbana intaanu saaxirka u tegin ninkaa raahibkaabuu la fadhiisan jiray. Waxaa markaa dhacday inuu dareemay ninkii saaxirka ahaa habsan ku yimi ardaygiisii. Arrinta caynkaasiya waa kala hadlo, waa ka waaniyey. Markii habsankii ardaygu uu joojin waayey, waxaa dhacday inuu laba arrimood sameeyey. Ta koowaad ay tahay inuu reerkii ka ashkateeyey, oo reerka laftooduna ay dareemeen in inanku meel aan macallinkiisa ahayn uu ku maqan yahay oo uu ku habsaamo. Arrinta labaada uu sameeyeyna waxay ahayd inuu ciqaabay inankii oo uu garaacay. Inankii wuxuu u cawdi u ashkatooday macallinkiisii kale macallimulkhayrka ahaa. Arrinta noocaasi ay haysata buuhi, maxaa tala haysaa? Waxa uu ku yidhi, markaa saaxirku uu ku qabsado waxaad tidhaahdaa reerkayagiiba ay habsaamiyey. Reerku markay ku qabsadaana ay Kudhaa xaggaad ku habsaamtayna, waxaad tidhaahdaa macallinkii dee saaxirka ahaa baan ku habsaamay. Isagoo inankii xaaladda caynkaasiyo ku sugan oo labadaa macallin leh, macallimulkhayr iyo macallimushar, saaxir iyo caabid baa macallin mar qura wada ah oo labadaba maalin walba uu wada dhegaysta, labadaasi ayaa qalbigiisa kala jiidanaya.